Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabay baaqii wakiilada beesha caalamka ee ku aadana in doorashooyinka Somaliland si degdeg ah uu ku qabto. Dowladda Soomaaliyana waxay maanta magaalada Muqdisho maxkamad hor keentay kalluumaysato ajanabi ah oo laga soo qabtay xeebaha Soomaaliya. Ingiriiskuna waxay safiir cusub u soo magacaabeen Soomaaliya. Waa nin caynkeeya safiirkan cusub ayaynu eegi doonaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa deegaano horleh ka qabsaday Al-Shabaab, iyagoo ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ku dhowaad 1000 ruux oo ku barakacay fatahaadaha uu samaynayo webiga Shabeelle deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo lagu soo warramayo in daadadkuna ay baabi'iyeen dalagii beeraha. Ciyaartoyda xulka qaranka ee da'doodu ay ka yartahay 7 jirada ee Soomaaliya ayaa baaritaano xagga da'da ku maray dalka Itoobiya, iyagoo isku diyaarinaya ka qaybgalka ciyaaraha Afrika ee koobka 17 jirada. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka ku jira. Liban, balaan ku bilowno xaaladda magaalada Laascaanood caawa, bal inooga warran xaalku waa sidee?
Mawlid, xaaladda magaalada Laascaanood oo shalay dagaalo ay ka dhaceen ayaa deganeed maantay, waxaana jirto in weli ciidamadu goobahoodii ku sugan yihiin. Waxaana dib usoo laabtay socodka dadweynaha iyo weliba goobaha ganacsiga. Si guudna magaalada deganaan ayaa laga dareemayaa, walow ciidamada labada dhinac ay ku sugan yihiin goobihii markaasi hore ugu sugnaayeen. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in xilligan dadka isku diyaarinayaan munaasabadda Ciidulfitriga oo guud ahaan Soomaaliya looga diyaar garoobayo. Soomaaliya marka laga soo tago Laascaanood waxay markaasi kamid ahayd meelihii shaqada faraha badan ee ka jirtay bishii Ramadaanka oo dagaallo dhowr jeer ay ka dhaceen. Dadkuna si guud waxay dareemayaan nabad marka laga reebo in ciidanku weli ay soo fadhiyaan, cabsina mar walba ay qabi karaan maadaama goobihii lagu dagaalamay ee ciidamadu weli ay ku sugan yihiin. Si guudna xaaladdu caawa waa deganta.
Waaya Liibano, dhinaca kale shalay waxaynu wararkeena ku jirtay wakiilada beesha caalamka oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland oo ku aadan xaaladda Laascaanood iyo weliba doorashooyinka Somaliland. Iminka waxaa la leeyahay Muuse Biixi Cabdi baaqaas ayuu ka jawaabay. Maxaynu warkaasi ka ognahay?
Mawlid, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka Somaliland ay si degdeg ah ugu dhici doonaan guud ahaan deegaanada Somaliland. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shalay beesha caalamka qoraalle ay soo saareen ay ku sheegeen in la dedejiyo doorashooyinka Somaliland iyo arrimo kaloo la xiriira gobolka. Madaxweynaha Somaliland oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in xilligan ay isku diyaarinayaan in si degdeg ah ay doorashooyinka u qabtaan. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu soo dhaweeyey baaqii beesha caalamka ee ku aadanay in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka Somaliland oo muddo soo jiitamayay. Su-aalaha ugu badan oo dadka isweydiinayaan iyo falanqeeyaashu waxa ay tahay, maadaama Muuse Biixi uu yidhi deegaanada guud ee Somaliland ay doorashooyinka ku dhici doonaan, sidee ku suurtageli doontaa in magaalada Laascaanood ee doorashooyinka ay ka qayb gasho, ama marka si kale loo fiiriyo maamulka SEC oo haatan ay ka jirto markaasi khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo Somaliland? Waa arrimaha markaasi ama su-aalaha ka taagan ee dadka isweydiinaya, kuwaas markaasi ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Si kastaba, guud ahaan Somaliland waa laga soo dhaweeyey maadaama in muddo ah ay soo jiitamaysay arrimaha la xiriiro doorashooyinka Somaliland oo waqti badan dib u dhacay.
Waaya, waa tahay. Dhanka kale, Muqdisho maanta waxaa laleeyahay maxkamad ayaa la hor keenay dad ajanabi ah oo laga soo qabtay xeebaha Soomaaliya. Bal arrintaasi inoo faahfaahay, dadkan tiradooda ma la sheegay, waddamada ay ka soo jeedaan, xukunkaas lagu riday ma dhacay mise maxkamaddu ma maanta la hor keenay?
Mawlid, xafiiska waa xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax markaas uu sheegay in maxkamadda ay horgeeyeen kalluumaysato ajaanib ah, kuwaas oo laga soo qabtay xeebaha Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa 36 qof, waxayna markaasi wateen doomooyin kalluumaysi oo sharci darro ah. Sidoo kale malay la sheegay ilaa 30,000 oo tan ayay wateen, waxaana la horgeeyay maxkamad, walow markaas maxkamaddu aysan xukumin. Waxaana jira weli inay ku sugan yihiin goobtii markaasi maxkamadda. Waxa dowladdu ay sheegtay in xeebaha markaas oo ciidanka Soomaaliya ka howlgalaan kuwa badda ay soo qabteen, maadaama dhowr shir dowladduna ay sheegtay in aan loo dul qaadan doonin ama aan la ogoleen in si sharci darro ah xeebaha looga kulmaysto. Lama sheegin dalalka ay kasoo jeedaan, laakiin si guud waxaa la sheegay in ay ahaayeen kalluumaysato sharci, waa kalluumaystayaal sharci darro ku jooga xeebaha Soomaaliya oo ay soo qabteen ciidanka badda ee Soomaaliya.
Waxaana markaas lagu wadaa in dowladdu ay faahfaahin dheeraad ama maxkamad ay hor keento oo markaas la xukumo, maadaama hadda kolleyto maxkamadda horgeeyo oo keliya.
Waa hagaag. Liban, dhinaca kale, isla Muqdisho waxaa lasoo sheegayaa in Ingiriisku ay bedelayaan safiirkoodii Soomaaliya oo halkaasi muddooyinka ugu dambeeya safiir ahayd. Marka bal arrintaasi iyagana inooga waran.
Mawlid, war ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in ay bedeli doonaan safiirkii hore u jooga Soomaaliya, iyagoo ku bedeli doona safiir cusub oo loo magacaabo Michael, kaas oo ka mid ah diblomaasiyiinta sarsare ee dalka Ingiriiska oo wadamo dhowr ka soo shaqeeyey. Gabadha lagu magacaabo Kate Foster ayuu bedeli doonaa, oo taasoo ahayd safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 2021-ka. Waxaana lagu xasuustaa doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya qaybtii libaaxda lahayd ee kasoo qaadatay, maadaama ay qayb ka ahaayeen Ingiriisku dowladihii la socday xaaladda Soomaaliya xilli markaas ay doorashooyinka u sameeyeen qaybo kala duwan ama xaalado adag. Haddii aan eegno shaqooyinka soo qabtay safiirka cusub ee Soomaaliya loo soo magacaabay, waxaa kamid ah dalalka oo kasoo shaqeeyay Afghanistan, Greega, Sacuudi Carabiya, Gaanaha iyo wadamo kale. Waana safiir waxaa laleeyahay ama danjire khabiir ah oo arrimahan aad u yaqaan. Haatana shaqadii ugu dambeeyay oo wuxuu ka shaqeynayay dalka Talyaaniga, waxaana lagu wadaa bisha May ee soo aadan in uu talada kala wareegi doono safiirka haatan jooga Soomaaliya ee Kate Foster. Waa sida markaas lagu sheegay bayaanka kasoo baxay safaaradda waddanka Ingiriiska.
Waaya Liban, geesta kale ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug waxay sii wadaan gulufka weerar ee Al-Shabaab ka dhan ah, iyagoo ku sii jeeda degmada Ceelbuur. Deegaano cusubna waa qabsadeen baa laleeyahay. Maxaynu ka haynaa xog ah arrintaas?
Mawlid, maalmihii u dambeeyey ee gobolka Galguduud waxaa ka socday howlgallo xoogan ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo ku aadan deegaanada Al-Shabaab ku sugnaayeen. Ilaa shalay iyo xalay ee deegaanka Budbud, deegaanaha hoostago ayay ka wadeen howlgallo kala duwan. Waxaa markaasi la sheegay ama ay soo tabiyeen saraakiishu in deegaana halkaasi kaga sugnaayeen Al-Shabaab ay kala wareegeen. Ciidankan waxaa qayb ka ah Xildhibaan Jacfar oo hogaaminaya qaybna ka ah, waxaana markaasi ay sheegeen in ay kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur oo ah ujeedka ugu weyn ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya in ay gacanta ku dhigaan degmadan oo ah degmad markaasi muhiim u ah dowladda haatan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waana degmada la sheegay in ay kaga sugan yihiin ugu awood badan yihiin gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhinaca kale, xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee Hiiraan waxaa laleeyahay way kasii daraysaa, dad aad u badanna way bara kaceen. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas maxaynu ka haynaa, Liiban?
Mawlid, warar kala duwan ayaa kasoo baxayo magaalada Beledweyne deegaanada hoos yimaado, waxaana saameyn ku yeeshay ayaa laleeyahay webiga oo aad u biyo keen. Dadkana waxay qabaan cabsi xoogan. Dadka degan tuulooyinka hoostaga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa in ay gebi ahaanba ay ka barakaceen, gaar ahaan meelaha webiga oo mara ama jinka webiga guryihii ku yaalay dadkii deganaa ayaa barakacay. Waxaa kaloo Mawlid lasoo warinayaa in dalagyo fara badan, beero markaasi dadku ay sugayeen in webiga uu saameeyey. Waxaa la leeyahay burbur xoogan ayuu u geystay dalagii dadku ay sugayeen. Waxaa jiro ku dhowaad 1000 ruux inay ka barakaceen deegaanada, kuwaas oo lasoo warinayo in xaalad bini'aadanimo ay markaasi ku wajahayaan duleedka magaalada Beledweyne. Mana jiraan wax gargaar ah oo gaaray. Dadka aan la hadalna waxa ay noo sheegeen dadka inuu baahan yihiin caawinaad kala duwan, mana jiraan hay'ado gaaray. Waxayna u sababeynayaan hadal maalmaha kahor kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku aadanaa in markaasi hay'adaha kala duwan ee ka shaqeynaya gobolka ay soo maraan maamulka gobolka. Mid kamid ah dadka degan gobolka Hiiraan oo arrintan wax badan ka og kana mid ah sidoo kale beeraleyda gobolka ayaa noogu warbixiyey xaaladda guud iyo dadku waxa ay dareemayaan.
Haddii la dhaho barakac, inta hadda qiyaas ahaan lagu hayo ka barakacay duleedka magaalada la isku celcelis inay gaarayeen macnaha 1000, dadkaasna ay kala barakaceen meelo markaas u dhow kaamamka, ayagoo markaas ku badbaadsanayo noloshooda. Webigana still weli wuu sii wadaa, biyo aad u fara badan ayuu wadaa. Biyihii banaanka jiray ayaa soo xaroonayo, walow gadaal macnaha laga sheegay naqaasna macnaha uu yahay markaas mid markaas uu daba joogo oo biyaha markay soo xaroonayeen xooligooda ama saameyntooda macnaha aad ay u badan tahay. Barakac waa jiraa, taas oo markaas barakacaas oo magaalada hadda uu ka jirin, laakiin meelo u dhow ka jiraan, dadkana Ay ka barakaceen jiinka webiga wixii markaas degnaayay inay markaas ay ka barakaceen.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee da'dooda ay ka yartahay 17 jirada ayaa waxaa la leeyahay waxay isku diyaarinayaan tartanka dhowaan ka dhici doona waddanka Algeria ee qaaradda Afrika, ciyaartoyda ka socota iskugu imaan doonaan ee kubadda cagta. Bal diyaargarowgaasi wararka ugu dambeeyey, Liban, inooga waran.
Mawlid, ciyaartoyda da'doodu ay ka yartahay 17 jirada ee xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Ethiopia. Halkaas ayaa lagu marsiiyey baaritaan la xiriiro markaas caafimaadkooda iyo weliba da'da ciyaartoyda ka qaybgalaysa koobka lagu wado inuu ka furmo dalka Algeria. Waxaana ay sheegeen mas'uuliyiintu in maalinta Sabtida soo aadan oo soo bixi doonaan natiijooyinka baaritaanadii ciyaartoyda Soomaaliya la marsiiyey, kadibna waxaa la ogolaan doonaa inay usii gudbaan dalka Algeria, halkaas oo baaritaan labaad ay markaas ay ku mari doonaan, maadaama ayna kamid noqonayaan ciyaartoyda ama ciyaartoyda ka qaybgalaya koobka halkaasi ka furmayo. Waxaana ay wajihi doonaan lugta koowaad dalka Algeria koobka martigelinayo. Mawlid, su'aalaha inta badan ee la isweydiiyo waxa ay tahay, Soomaalida maadaama ay yihiin dad aad u jab yar marka loo fiiriyo wadamada Africa, inta badan social media waxaa lagu soo bandhigaa xiliyadan oo kale markii ciyaartoyda ka qaybgalayaan koobabka noocan oo kale ah in ay dhahaan Soomaalidu ciyaartoydan waa ka weyn yahay 20 sano marka la fiiriyo muuqaalka. Balse tani waxay markaasi ay tahay mid aad u fiican marka la eego ka qaybgalka koobka in la fiiriyo ciyaartoyda da'dooda, maadaama doodo fara badan inta badan lagu soo bandhigo social media ku aadan da'da ciyaartoyda oo shaki la geliyo wadamada qaar ee kasoo jeeda qaaradda Afrika. Soomaaliyana waxay kamid tahay wadamada marka la eego koobka ka qaybgalaya, laakiin ciyaartoydoodu ay aad u jab yar tahay marka la barbar dhigo wadamada kale Afrikaanka.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna YouTube-ka, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno, rukmo boggeenna YouTube-ka ee HBN Online TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan dhanka Twitterka HBN Online, sidoo kale Facebooka HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Waxaa kaloo xusid mudan wararkan, barnaamijyo, muuqaalo, faallooyin iyo warbixino kala duwan inaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe, inta ka horeysa nabadgelyo.